Hay-adda WASH Emergency ayaa waxa ay qoysas gaaraya 650 qoys ay gaarsiisay biyo, kuwaasi oo loogu talagalay in qoyskiiba uu helo 90 litar oo ku afuro xili lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyaha iyaga Axmed Cabdulaahi Ciise ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Hay-adda WASH Emergency ayaa degmadani Ceelbe ee gobolka Sanaag waxay soo gaadhsiisay 650 qoys oo magaalada ah bisha barakaysan ee Rabadaan biyahan oo loogu talagalay dadku keliya ayna cabbaan, maadaama xooluhu haatan ayna biyaha cabbayn, ay haystaan naqay markaasi ay daaqayaan. Biyaha ayaa magaaladu waxay marti ka gelisay bulshada xoolodhaqatada ee deegaanka degmadani Ceelbe agagaarkeeda degan. Waa kan guddoomiyaha cusub ee degmada Ceelbe ee gobolka Sanaaga, Haybe Axmed Share Cabdalla, iyo weliba guurtida xafiiska Xaqsoor ee degmadani Ceelbu iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee degmadani Ceelbu.
Aniga oo ah guddoomiye degaan degmada Ceelbu ii doortay sanadkan cusub, waxa weeye halkan waxaanu ku qaybinaynaa biyihii ay bixisay WASH Emergency Somaliland, biyaha oo deeq ay u siisay bisha barakaysan degmada Ceelbu. Biyihii ayaa hadda halkan lagu qaybinayaa, qorshahoodina gawaadhu diyaar u too saaran yihiin biyihii in degmada ay galabta ka bilaabaan oo ka furaan.
Waan gartay, biyahaas intee dhan yihiin?
Biyahaas waxay leeyihiin 79 boydo iyo degmada Ceelbu dadkaa leh baahanaha dadka abaa la siinaya, weliba sida loo sii kala liito xaafad walba inta sida loo sii kala boosaysan yahay xaafad walba waxa weeye ka samaynay.
Soo dirtay Somaliland, hay-ad bay u soo dhiibtay, hay-adduna deg deg bay u soo gaadhsiisay Ceelbuh. Bishaa barakaysan oo Ramadaan bay ka barakaysatay. Waxaanan u haynaa lib fiican maadaama ay bishii barakaysnayd biyo u keentay. Waxaan u haynaa lib wanaagsan, waana aragtaan hadda inta taagan galabta qura 7 baabayadood baa taagan oo dhaansan oo hadda shubaysa. Waxaana Ceelbuh magaalada baale, waxaa Ceelbuh baa lagu talagalay iyo dadka maatada ah.
Waxaanu leenahay biyihii Ceelbuh naloo ku keenay oo hay-addu noo keentay baana soo gaadheen. Iyagii baa nidaamkoodii iyo qorshahoodii aanu meesha u taagannahay oo u shiraynaa. Waxaanu leenahay biyahaasu waa biyo fiican, dadka hay-addaa waa lib baanu u haynaa, sababtoo ah soonqaad ah oo biyaha dadku u baahan yahay, aad ugu baahan yahay baa naloo keenay. Aad baanu biyaha aad baanu ugu baahnayn, dad maata ah oo aan waxba iibsan karin baa jiray. Haddii Ilaah qadarkii dadkaasaanu u fidinaynaa biyaha, dadkaasaa loo fidinayaa oo wixii ay ka gaari karaan intay ka gaari karaan, iyadoo cadaalad lagu wado intay ka gaari karaan loo fidinayo.
Oo kale biyahaasi waxaa ka warbixiyey oo sheegay inay hay-adda WASH biyihii ay ugu tala gashay bisha barakaysan ee Rabadaan ay soo gaadheen degmadani Ceelbe ee gobolka Sanaaga guddoomiyaha xafiiska Xaqsoor ee degmadani Ceelbu, Cabdicasiis Maxamuud Cabdisalaan.
Anigoo ah madaxa ama guddoomiyaha xafiiska Xaqsoor ee degmada Ceelbuh, khaas ahaanna wakiilka ah Water Emergency, biyahan haddeer halka maraya waa biyo loogu talagalay dadkaasi in ay bishaa barakaysan ay ku soomaan oo ay qaataan. Waana biyo hay-addaasi ay ugu tala gashay in sida xaqa ah meeshii loogu talagalay ay maraan. Waxaana markhaati ka ah bahda saxaafadda iyo sawirrada meesha laga qaadayo. Biyaha waxaa loogu talagalay dadkaasi ayaa loogu talagalay, khaasaan magaalada weeyaan biyuhu. Qoyskii wuxuu leeyahay 3 foosto. Litirada waxay noqonayaan 90, 90.
Biyahan ay hay-adda WASH Emergency ugu talagashay bisha barakaysan ee Rabadaan inay dadku ka faa'iidaystaan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 650 qoys oo ku nool magaalada Ceelbu iyo weliba oo marti laga geliyey dhulka baadiyaha ah ee reer Ceelbu ay ku nool yihiin. Waana biyihii ugu badnaa ee inta bisha barakaysan la soo gaarsiiyo degmadan Ceelbu ee gobolkani Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Cashuur, TV-ga caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbu ee gobolka Sanaag.